Fursaduhu kala wacan, kala mudan oo kala muhiimsan. Tanina waa fursad muhiima adiga ku anfacaysa, anigayna anfacaysa, dhammaanteenba wax badan inoo taraysa. Haddaba maxay tahay fursaddaan idiin wada caawa? Ina mariya. Meheradda Jibriil Electronics oo laga helayo noocyada kala duwan ee elektroniga, qaybaha kosmatiga iyo weliba noocyada kala duwan ee weelka, oo iyagu ah qayb cusub oo ay soo kordhisay Jibriil Electronics, waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay fursad muhiima oo ay kaga faa'iidaysan karaan wax kasta oo halkan yaalla. Haddaba maxay tahay fursaddaasi? Fursaddaasi waxa weeye barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo aad kaga faa'iidaysan karayso adigoo iibsanaya alaab, sidoo kalena ku guulaysanaya alaabo qaaliya. Alaabaha lagu guulaysanayo waxaa ka mid ah tallaagado, qasaalado, moobilo iyo weliba hadyado kale oo qaaliya. Haddaba barnaamijkan wuxuu inoo bilaabmayaa maalinta beritola oo ay bishu tahay 10-ka bisha saddexaad ee 2024-ka, waxaana ay kuu socon doontaa inta ay socoto bisha barakada iyo khayrka badan ee Rabadaan. Haddaba aan ku tilmaame, waxaad uga qayb qaadan kartaa barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka waa haddii aad iibsato alaab gaadhaysa $100 oo keliya. Haddii lacagtaadu intaasi ay gaadhana, waxaad ku guulaysan kartaa hadiyado qaaliya. Hooyadan ay indhihiinnu qabteen waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaysta fursadda bakhtiyaa nasiibkan. Waxay iibsatay alaab gaadhaysa $100. Sidoo kale waxay farta saartay bakhtiyaa nasiibka halkaasi idinka muuqda, waxayna calfan doontaa nasiibkeeda. Natiijada waxay ogaan doontaa 28-ka bisha Ramadaan. Wade aan kuu tilmaamay, meheradda Jibriil Electronics waxay ku taallaa suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaalinta Indhabirta. Ballanteennu waa Jibriil Electronics iyo inaynu ka faa'iidaysanno fursaddan dahabiga.